Diyaar baanu nahay. Maanta ta ka dhacda Somaliland, wallahi inaan loo wada joogo galbeed dambe oo Somaliland ka mid noqonayana inaanu jirin.
Ballanku wuxuu noqonayaa afartaa nin in la iska dhex saaro oo la khaarijiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo idaacaddeenii galabnimo ee Ubaxle Media 24, Khamiis 6da bisha saddexaad sannadka 2025, sidoo kalena 6da Ramadaan sannadka 1446 ee Hijriyada. Daawadayaal, mawduuceennan ee gelin dambe ee Ubaxle Media 24 oo idinka imanaya beerteennii xorriyadda ee Ubaxle Media 24, waxa aan ku soo qaadanayaa sidoo kale xoogaa tala bixina iyo dalkii oo bari ilaa galbeed qayladu isu yeedhay. Balse si aan wax uga ogaanno, bal horta xaaladaha taagan aan in yar idin tuso. Qayladan bari ilaa galbeed Jamhuuriyaddii Somaliland mar quraa isla kacday, iyadoo muddo aan 3 bilood gaadhin xukuumaddan Waddani ay talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hayso.
Waxa intaa ka hoosaysa oonu cirro ka qaadanaynaa ma jirto. Adeer, bari xabaddeeda adaa xamili waayey. Ta galbeedkana haddaad doonayso, dee waa kan, waanugu joognaa, diyaar baanu nahay. Maanta ta ka dhacda Somaliland, wallahi inaan loo wada joogo galbeed dambe oo Somaliland ka mid noqonayana inaanu jirin.
Ballanku wuxuu noqonayaa afartaa nin in la iska dhex saaro oo la khaarijiyo, xabad lagu dhufto, taasay noqon.
Dhulkaagu adeer dahab uu leeyahay. Haddaad doonayso inaad wax iibiso, dee dhulkaaga iibi, laakiinse in annaga aad deegaankayga aad timaaddo waxa ay tahay dee xabaddii bari inaad ka soo baqdo, galbeed aad u soo rartay. Adeer, annaguna biqi mayno, cabanna mayno. Maanta laga bilaabo waxaan u qabanaynaa annagu 5 saacadood. 5 saacadood haddii lagaga soo saari waayo ciidankaa degmada Baki, eriya degmada Baki jooga, haddii lagaga soo saari waayo, waxaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waxaan halkan baaq dheer, qaylo dheer oo iyo tug gaabanba uga jeedinaynaa dowladda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo intii kale khuseeya, intii kale mas-uuliyadda khuseyso o dhanba. Waxaan ka cabanaynaa oo dadkuna ka wada cabanayaa kambanigaa meesha la keenay ee halkaa inta badan qaylada dheer laga jeediyey, ee dadweynuhu ka qayliyey, ee wax ogoli jirin, ee afar ninoo budhcadoo.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay cabashadani ka soo yeedhay, arrimo macdaneed iyo maxaa la yidhaha deegaamo runtii ay leeyihiin ciidanka ha laga soo qaadana ay ka yeedhayso. Sidoo kalena waxaynu ogeyn gobolka, tani waa gobolka Awdal iminka cabashada aad dhegaysateen. Waxaynu arkaynay gobolka Gabiley degmadiisa Agabaro iyaduna ay maalmahan oo dhan ka taagnayd xaalad adag oo ilaa gaadhay heer shacabkii oo gadoodsan iyo ciidamadii boolisku ay isku dhacaan. Dhinaca bariga waxaynu arkaynay iyadana sidoo kale, daawadayaal, dad xukuumadda kaga cabanaya iyo wafdigii madaxweyne ku-xigeenka ee tegey gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland inay khiyaameeyeen shacab iyo xukuumaddiisii oo ku kala maxaa la yidhaha ku kala cabanaya. In la iskhiyaameeyaana dowladnimana kuma jirto, dalna kuma jiri karo, dalna kuma jiri karo, dowladnimana kuma jiri karto. Waxna waa wax waajibaad qaran ahoo xukuumaddu gudanayso oo shacabkana looga baahan yahay inay u hanuunsamaan xukuumadda iyo mabaadi'da aynu u samaysano ah dee inay ina kala hagto oo shacabka ay ku maxaa la waxay khalad leeyihiin ay dee xukuumaddu ku kala hagaajiso. Waxna waa wax qadiyadda guud ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland saamaynaysa, jiritaanka deegaanka saamaynaysa, khasab ku ah in dadka wadatashi guud oo raalli la iskaga yaho khiyaama ku jirin in lagu fuliyo. Wixii sharci ah ee xukuumaddu ay fulinayso ee ay u aragto nidaamka dawliga ah iyo inay bulshadeeda ku kala hagaajinayso. Walaalayaal, shacabka reer Somalilanoo, waa waxa aynu xukuumadaha u dooranno ee ay inooga mas-uulka yihiin, ilaa haddii kale shacabku maalin walba wuu isku dhici lahaaya.
Marka wixii nidaam ah ee dawliya ee ay dawladdu inooga mas-uul tahay, ee xukuumadda marba jirtaana inooga mas-uul tahay, ee sharci ah, ee nidaam leh, ee fulin leh, ee inay shacabka Somaliland ku kala hagaajinayso si sharciga waafaqsan, waa inaynu u hanuunsanaanaa. Wixii guud ee ah bulshadu ay kaga cabanayso, maxaa la yidhaahdaa, khaladaad lagu sameeyeyna, waa in loo dheganuglaadaa oo ay xukuumadda u dheganuglaataa oo ay noqotaa mid ummaddeeda aan jujuubin oo khasbin oo waxaanay raalli ka ahayn ku khasbin oo khiyaamaynin, ay noqoto mid wax ay raalli kaga yihiin ugu shaqato, ugu adeegaysa. Waxaa xaaladaha taagan waxaa muuqata in xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland ee markii horeba hor yaacay, ile shacabku markii horeba in badani way arkaysay inaan xukuumaddani wax badani, maxaa la yidhaha, xisbigan Waddani iyo dadka u badani ay wax badani ka sii yihiin oo aynaan runtii masiirkeenna iyo qarannimadeenna ku aamini karin. Shacab badan oo reer Somaliland way arkayeen. Mana ahayn shakhsiyaadiid ama reer hebeldiida, waxay ahayd mabda'a xisbiga Waddani ee aan mar qura cadowga u jawaabin, ee aan mar qura cadowga Jamhuuriyadda Somaliland hor istaagin, ee aan mar qura qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland isagoo xoojinaya aan la arag, laakiin mar walbaba wixii in favor u ah ama dan u ah dadka cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland ku haya mabaadi'dooda ku shaqaynaya. Marka waynu arkaynay oo aad iyo aad baynu dad badan uga waswaasanaayeen. Maantana waxaa soo baxday intii u codaysay inay qaaqda hayaanoo ay leeyihiin waryaa naga soo gaadha. Marka waxaanu leenahay, war xukuumadda 5 sana la doortay, dalkanna cidna inqilaab kuma qabsato. 5 sannadood waxaa innaga inoo ballan ah inaynu xukuumaddaa ka barino oo aan idhaahno: min fadlakum, inta aad doorasho dhacayso ee aannu iska kaa qabanayno, waxaad noogu shaqaysaa daacadnimo. Waayo waynu aragnaa 3 bilood baa lagaga soo taagan yahay, sida 5 sannadood loogu samreeyo garan mayno. Marka waxaynu u baahan nahay, waxaa la yidhi sankaagoo qurmay lama gooye, waa layska xejistaa, dee qarmuunkiisa layska sitaa, soo maaha? Waar Waddani 5 sannadood baa uu u haystaa mandate, sida uu inoo wadana waa aragnaa, waswaas badan baa jira. Waxaa ballankeennu yahay inaynu ku barashar garayno inuu sida aynu doonayno inoogu shaqeeyo, oo xataa hadduu qurxiyo oo dabeecaddan beddelo oo cadow u shaqayntan beddelo oo jujuubka shacabka reer Somaliland lagu jujuubayo wax aanay geyin laga joojiyo oo uu wanaag iyo kalsooni ina tusana, Ilaahay ha u daayo intuu sii shaqayn karayo. Haddaynu ka aragno inuu sidaa inoogu shaqaynayo, inuu sidaa inuu inoo jujuubo doonayo oo qarannimadeenna baabi'iyo oo jiritaankeenna baabi'iyo, cadowga u adeegana, waxaa inoo ballana qarankaynu ku fara adeegayna, iyagana maalintay gaadha baynu cod iskaga kaxaynana haddii Alla ka dhigo. Waana intaynu awalba samayn jirnay. Laakiin waxay ila tahay inaynu taagannahay maanta sankaagoo qurmay lama gooyo ee waa la sitaa. Maanta xukuumaddii Waddani waxay taagan tahay sankaagaa qurmay iska sido, laakiin 5 sannadood Ilaah weyne waaxidkaa un baanu ka baryaynaa inuuna yacni nagu kashifin oo aanan qarannimadeedii ku waayin intii noolaata. Ummadda jiilalkaa dambe ee dhallinyarada ah ee dalkani leeyahay ayuunbaa xukuumaduhu xukuumadda ka dambaysay u tabcaysa oo islahayd wax qurux badan ha idinku timaado oo ay berrita adduunka ugu faanaan oo ay ku shaqaystaan oo qarankoodii ah ayuunbaa mar walba xukuumaddu ugu shaqaynaysa. Tani inay ka baabiiso diyaar uma nihin ee waynu xejinaynaa, waynu ku fara adeegaynaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay, qarannimada waxaa ku beddelanina, quruxda qarankaasi leeyahay idinkay dan idiin tahay. Khayrkiin iyo deegaamada idinku xeeran ee Soomaali afka ku hadlaa uu degan yahay waa ogtihin. Caburiskay ku jiraan, cadaadiskay ku jiraan, nolol xumaday ku jiraan, baqdintay ku jiraan, yacni xorriyadda iyo wanaagga haysataan ma haystaan. Iyagana Ilaah baynu uga baryaynaa inuu ka dulqaado, oo xumaan lama jeclin, laakiin wanaagga aad reer Somaliland oo haysataan, walaalayaal, cid haysataa ma jirta ee ku fara adayga. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leenahay, idinkunbaa la idinku tabcay kan, idinkunbaa kii dhintayna idinku godgalay inuu wax qurux badan aad ku noolaataan uu idinka tago oo aad dhaxashaan insha Allah. Idinkunbaa ubadkiinna ubadkiisu inay manaafacadsadaan halganka intaa leeg loo galay. Ilaashada oo mar walba xukuumadda jirta waxaad ku adkaysaan in ay daacad idinku shaqayso, sida aad doonaysaan idinku shaqayso, qarankiinana idin ilaaliso. Maanta se ta muuqata wax weeyaan koone ilaa koone dalkii Jamhuuriyadda Somaliland waa laga qaylinayaa, kalsoonidiina way dhimatay. Waxaannu rajaynaynaa in xukuumaddu ay jidkan beddesho. Waxaannu rajaynaynaa in ummaddan reer Somaliland ay xaafad walba midkii, maxaa la yidhaha, aanay waxba u diran jirin ka soo dhex qaadatay, ay dad dalkan u shaqeeya oo daacadnimo ugu shaqeeya oo karti ugu shaqeeya Oo aqoon ugu shaqeeya ka waayi maysa ay ka xulataan iyadana maxaa la yidhaha ka codsanayna. Sababtoo ah waxaa la yidhi hugaaguna waa kula baryo tagaa. Marka aad xukuumad adag oo aqoon leh oo karti leh oo vision leh oo creative oo wax abuuri karaysa aad samaysaan, ayuunbuu madaxweynaha markaa talada hayaana siyaasaddiisuna guulaysataa, legacy uu berito ku faanana uu dalka uga tagaa. Laakiin marka uu isu soo ururiyo wax magarato xaafadahoodiiba mid walba ay yidhaahdeen qaaq ka taagnaayeen, aan wuxuu ugu filaana jirin, aad meesha ku soo ururiso, macnaheedu waxa weeyaan dad hoos wada foorara oo aan tale igu biirin karin oo arrin igu biirin karin, oo anugu markaan idhaahdo Somaliland baabiinaya ila baabiinaya, markaan idhaahdo soo fafadhiistana fafadhiisanaya, dee aan keensado bay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay dad talada kula leh oo wax kugu kordhin karaya oo ra'yi wanaagsan kugu soo biirin karaya oo wax wanaagsan dalkan u soo kordhin karaya. Mudane madaxweyne, inaad u xushaa lagaa doonaya. Reer walba waad ka helaysaa. Reer kastoo reer Somalilandna waxaad ka heli karaysaa qof aqoon iyo karti iyo daacadnimo qaran aad kaga soo xulan kartaad ka heli karaysaa haddaad rabto inaad reer hebel ku qanciso cid. Waxaanu, mudane madaxweyne, adiga xukuumaddaada idinku codsanaynaa oo mar walba idinla garab taagannahay. Tuhum badan oo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland waswaas gelisay baa ummadda u muuqata. Kacdoon yaanu idinku kicin oo ummaddaas yaana idinku kicin oo kacdoon ma xamili karaysaan, ma xejin karaysaan, dalkeennana danu ma aha. Xalliya oo, mudane madaxweyne, cidda aad istidhaahdo aragti iyo talo iyo vision bay kugu kordhinaysaa, talada wax ka sii oo ha kula taliso, oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noqdo mid halkii uu ku socday ku hanuunsan oo ku socda, mid go'aan, maxaa la yidhahdaa, hiigsigii iyo himiladii iyo aqoonsi raadiskii aynu dhabadeeda haynay ku socda ha noqdo. Adiguna mid legacy wanaagsan oo qurux badan oo berita lagugu xasuusto, mudane madaxweyne, ka taga noqo insha Allah. Ma jeclin in xukuumaddayada iyo shacabkayagu intay isku dhacdaan kacdoon dhaco, wixii lagu tabcayna sidaa lagu waayo. Adigana legacygaaga uma fiicna. Shaqada qaranka aad u haysana in lagaa hoosaasiiyo oo aad ku mashquusho kacdoonna deji ma qurux badna. Waxa wanaagsan wax walba muddo 3 bilood ka yar baad joogtaa, intaas oo qaylaad dalka ka soo yeedhaye, waa inaad yeelataa caqligii aad ku xallili lahayd ee aad odhan lahayd: war waxani malaa dee jihadii wanaagsaneen uma soconno, dee shacabkeenna wuxuu inoogu kacay garbay inoogu leeyihi. Waxaanu leenahay annaku muwaadiniin Somaliland baanu nahay. Adduun kale iyo qaran kale iyo dowlad kale oo aanu haba yaraatee ka haybadaysanaa ma jirto. Qarankayaga Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankiisa tawxiid kale ee meel walba noo suran baa qiimo noogu fadhiya. Ninka noo ilaaliyaana if iyo aakhiraba waxaanu leenahay, aakhira haddaad tagtana Ilaahay jannatul firdowsaha kaa waraabiyo, ifka haddaad joogtana sharaf iyo karaamo ku noolow ninkii calankaa noo ilaaliyo. Waxaanaan dan ka lahayn maxaa la yidhahdaa, waa jecelahay in musuq maasuq la baabiyo, waa jecelahay in eexda la baabiyo, waa jecelahay in sadbursiga la baabiyo, waa jecelahay in ummadda Somaliland ay aqoon iyo karti ay imtixaan intay ku galaan qof waliba halkuu inagaga habboon yahay uu ku helo shaqadiisa. Waa jecelnahay, laakiin inta badan lamama helo. Haddaan la helinna u dudi mayno. Waxaanu ka jecelnahay calankaasoo naloo ilaaliyo, qarannimadoo naloo ilaaliyo, jiritaankoo naloo ilaaliyo ka jecelnahay. Ninka noo ilaaliyaa qiimuu noogu fadhiya. Hadduu xaafaddiisa ka wada dhigayo cid allaali cidda qarankaa u shaqaynaysa ayaa waxaa nooga qiimo badan inuu qarannimada noo ilaaliyo, hore aanuu soconno, hiigsigii aanu carruurtayada carruurtooda la doonaynay marun aanu gaadhno insha Allah haddii Alla ka dhigo. Sidaasi darteed waxaan leenahay walaalayaal, xukuumad iyo shacabba, war walaalayaal, qaranka inoo wada ilaaliya. Waa aragtaan min bari ilaa galbeed qaylada isu yeedhay, 3 biloodna ma gaadhin xukuumaddaas. Waxaan leenahay ummadda u soo jeeso, khaladaadka aad leedahay ee ay qarannimo daayiciddu kow ka tahay wax ka beddel insha Allah. Guul baanu kula jecel lahay, sharaf baanu kula jecel lahay, legacy qurux badanaad ka tagtaanu kula jecel lahay. Kuwii noo godgalay ee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, hebel iyo hebel iyo hebel ahaa, maanta ummadda way nooga duwan yihiin oo waannu ognahay oo qiimay nala leeyihin oo waannu ku dhaadannaa oo waannu ku faannaa. Waxaanu nahay hebel baa noo soo halgamay, annagoon reer hebel u eegin, annagoon reer heblaayo u eegin, annagoon waxaanu qiimo noogu fadhiyaa inuu maalin maalmaha ka mida dalkaa u kacay, cadowga ka dhiciyey, u godgalay, dantiisii u seegay. Maalin walbana ka maalinna qalin bay taagan tahay, maalinna aqoon bay taagan tahay, maalinna hadal bay taagan tahay. Ka erey noo yidhaahdaana waa noo qiimaysanyay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waa markii afraad ee aan halkan ka xuso. Waa ninka ugu adag ee u jawaaba cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad. Ninkaa mar horena waanu codsanno, waxaanu ninkaas wasaaradda arrimaha dibadda noogu fiicnaa.
Oo maanta aqoonsigayagii wuu ka midha dhalin lahaa, dowladaha cadowga ahna shuqashuqaynayana jawaabta ku habboon buu siin lahaa. Aqoonteediina waa leeyahay, kalsoonidii shacabkana wuu haystaa. Labadaa wasiir isku beddel, mudane madaxweyne. Waxaanu nin walba oo wanaag noo taraana annaga saasuu noogu calaamadsan yahay oo aanu ummadda uga jecelnahay. Halkan waxaan saaka, maxaa la yidhaha, bartayda Facebook ee Ubaxle Media 24 ku xusayey inanka xogeynta u ahaan jiray markii mucaaradka, Cabdiraxmaan Ciro, iminkana aan u malaynayo taytalkiisu inuu yahay madaxa shaqaalaha xafiiska madaxtooyada, xogeynta gaarka ana Ciro u ahaa. Ninkaa nin ka edeb badan oo ka, maxaa la yidhaha, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland weli one word oo aanu nidhaahno ummadda reer Somaliland buu, maxaa la yidhaha, niyadda ka dilay oo qarannimada ka soo horjeeda kumaanaan arag. Xisbiga Kulmiye ha caayo, ha eedeeyo, xukum waxaa la yidhaha waa xuntihiin ha yidhaahdo, hoggaanka kuma wanaagsanin ha tiraa, intaasoo aanan kaba maqalba. Laakiin wax kastoo uu dee siyaasadda Somaliland ku durayo waa waxa laysku taas uma arko ceeb. Anigaygaas dee maalin walba Waddani waa maagaa, waxay dhahaa kuma habboona, uma arko taa ceeb. Laakiin kuwii lahaa Somaliland ma jirayso ama ma jirto ama, maxaa la yidhahdaa, haddaanaan annagu imanin jiri mayso, kuwii lahaa ee looga bartay 1000 jeer buu ka qiimo badanya. Maalin dhaawac Somaliland erey ah umuu geysanay. Ilaahay isagana karaamadiisa iyo sharaftiisa ha ilaaliyo, halkaa meel ka sarraysana ha gaadhsiiyo. Waana dadka lagu kalsoonaan karo ee qarankan inay meel gaadhsiiyaan loogu kalsoonaan karo. Waana soo dhoweynaynaa. Wax xil kasta oo qabto aniga waxay ila tahay qiimo qaranka u soo kordhay, waayo aqoonteedana waa leeyahay, idaabteedina waa leeyahay, kalsoonidii shacabkana waa leeyahay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Axmed Sheekh Cali Ayaanlana horena waanu u sheegnay, dibna waa u sheegi doonaa. Intuu bilaa xilka ahaana ninkii Awdal State dadkii sheeganaya u badheeray buu ahaa, Dubay kula hadlayee lahaa Somaliland baynu leenahay, cadowga Somalilandna waa cadowgeenna. Maantana halkii uu taaganya. Ilaahay isagana karamadiisa iyo sharaftiisa ha ilaaliyo. Innagoo dhanna dhammaanteen Ilaahay halka aynu ku jihaysannahay ha inoo dhib yarayo. Xukuumaddana waxaan leenahay, waad aragtaa, 3 bilood baad inaad ku fashilinto ku dhowdahay, hana shacabkaaga oo waxay diidayaan waa uun shaki iyo ka galay qarannimadoodii, u badbaadiya qarannimadooda, ka badheedha halka aad ka taagan tihiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, mawduuceena gelin dambe Ubaxle Media 24 intaasaan idinku soo koobayaa. Aan qaranka wada ilaashanna insha Allah haddii Alla ka dhigo. Mar kale intaan hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin meelaha igala socotaanba sidaa iyo nabadgelyaha.